Aniga waxaan rabaa arrin laga hadlayey maalmahan ka socotay magaalada inaan ka hadlo. Waxaan magacaygu waa Cabdisalaad Maxamuud Radoofe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan ahay maamulaha, waxaan ahay fidiyaha degmada Xumbays. Waxaan horeyna uga soo shaqeeyey degmada Qandala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dukumenti been abuura oo aan kaga soo shaqeeyey degmada Qandala. Dukumentigaas waxaa soo sameeyey nin shacab ah, anigana waxaa ii dhiibay agaasimaha waaxda maamulka Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf Fay iyo wasiir ku-xigeenka Gabax. Wixii ka soo baxay lacag nimankaas iyagaa isticmaali jiray, maamuli jiray. Aniga waxaan xiraa muddo 2 bilooda. Markii aan ogaaday dukumentiga inaan ku xiraayo, waxaan dowladda u caddeeyey wixii kiiskaas aan ka ogahay. Dowladda iyo madaxda sharafta lena waxaan weydiisanaya, haddana waxaan ku joogaa damiin dowladda iyo madaxda sharafta leh iyo madaxweynaha. Waxaan ka codsanayaa cafis in lay cafiyo, maadaama aan caddeeyey kiisku siduu u dhacay. Agaasimaha guud wuxuu iyo ninka labadaa nin iyo agaasimaha guud waxay iga dhaceen lacag dhan $12,000 oo aan khidmad u lahaa anigu. Lacagta aan u soo xereeyey wasaaradda kalluumaysiga markaan Qandala joogay, lacagtaas warqad cad baa layga qoray inaanan weydiisan karin markii lay magacaabayey degmada Xumbays. Warqaddiina waa la hayaa, waan hayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa dowladdu inay cafiso aniga, maadaama aan u caddeeyey kiisku siday u dhaceen, madaxdaa iga sarraysaana hawsha maamulaysay, anigana amar laygu siinayay inaan sidaa u shaqeeyo. Wabilaahi tawfiiq, waa ka baxay.
Waxaan wax kaa weydiinaynaa adoo raaliya, mudane. Forgerygan marka laguu dhiibiyey, miyaadan kala ogeyn kii saxdaa hore ugu shaqaynaysay iyo kan?
Wax isu eg weeye, lama kala garan karo. Wax isu eg weeye, lama kala garan karo.
Goormay marka hawshaasi bilaabatay? Waxaa kaloo noo sheegay in waraaqaha shatiyada maraakiibta iyo doonyaha la siiyo, in kuwa la soo celiyo oo wasaaradda dhexe lagu soo celiyo dib laydinku dhiibi jiray oo si gaara loo isticmaali jiray. Marka hawshan goormay bilaabatay?
Hawshan waxay bilaabatay 2016-kii bay bilaabatay. Waxay socotay 2005 iyo 2017-kii ilaa 2017-kii. Kabacdi dukumentigaasoo dhan waa la bedelay. Leesamadaas hadda waxaa la keenay leesamo koobi leh. Kuwii hore koobi ma lahayn, koobi kama heli jirin.
Waxaad ii sheegtaa, mas-uul dowladda ka tirsan baad ahayd, fidiyaad ku magacowneed ama maamule oo degmo joogay. Waxaad leedahay warqado been abuura la ii keenay. Dadka aad eedeynayso maxaa qaataa haddii uu wax been abuura adigu aad ogtahay haddaad qiraysa inay been yihiin, maxaad ugu shaqayn jirtay?
Annaga amar baana la ku siinaya. Annaga madaxdiina magacowday wey, wasiir ku-xigeenka aniga ninkii magacaabay wey. Annaga amar baana la ku siinaya.
Laakiin waa ogeyn inay been abuur yihiin.
Laakiin
Aqoon ma lahayn anugu, lamana kala garanayn.
Waxaad nooga sheekaysaa shatiyadan qaabka ay markay wasaaradda ka soo baxay ilaa adiga lagu keenayo, ilaa markabka la siinayo. Waxaad nooga sheekaysaa sidee waxaan ilaa wasaaradda meesha laga soo qaadayo, cidda saxiixda, se loo saxiixo, markabka suu ku qaato. Bal dadka waxa u sharaxdaa maxay yihiin laysamadan hadda laysku haysto. Bal bilow ilaa dhammaan dadka ku daawanaya uga sheekay oo fahansii dadka
Leesamadatan waxaa laysku haystaa, leesanku forgery maaha, waa leesan wasaaradda laga soo dhex qaaday, iyagaana soo qaaday. Dukumentiga kan kaleeto oo lagu xiro eeda ah iyoba forgery ah. Leesankanu forgery ma galo, dibaddaana lagu soo sameeyey, waana nambare iyagu haystaaneen, iyagaana haysta, iyagaana keena. Marka la siiyo nambarka waxaa saxiixa maamulaha meeshaa jooga. Annaga waxayba naga soo gashaa saxiixaas, waa naloo dhibaa, saxiixaan ku dhibnaa. Saxiixa iyagaa soconaya, iyaga saxiixooda laguma qoro, mana socdo. Markabna waahay, waa dooni. Maraakiibta annagu ma bixino, wasiirkaa saxiixa, wasiirka wasaaradda saxiixa.
Marka doonyaha yaa doonyaha waa ma fidiyaha keliya doonta saxiixa?
Fidiyaha quraa saxiixa meeshaa u jooga.
Yaa ku xiray adiga? Yaa ku xiray? Goormaasa lagu xiray?
Aniga anoo magaalada maraya la yeeray, telefon baa laysoo diray, waa saasaa laygu xiray, amar madaxweyne.
Waa tahay. Forgerygan ma Puntland gudaheeda lagu sameeyey, ma wadamada deriskaabaa lagu sameeyey, ma Soomaaliya dhexdeeda?
Waxaa igu maqaalaa Hargeysa lagu sameeyey, nin shibilaa la soo sameeyey.
Marka shatiga iyo waxaan waraqadan ma kala duwan yihiin marka?
Way kala duwan yihiin.
Tan maxay tahay marka adiga hadda ee la been abuuray, maxay tahay?
Waxa la been abuuray, shatigu waa originalkii, laakiin shatigu kii rasmiga ahaa oo annaga naloo dhiibo nambarkiisa nagu qoraa maaha. Waa maaha.
Waa shatiya cusub ah.
Waa shatiya wasaaradda laga soo dhex qaaday.
Been abuur.
Waa shatigii oo lasoo xaday wey.
Warqadan Hargeysa lagu soo daabacay maxay tahay?
Warqadda waa eeda iyo collectorka iyo marine biilka.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Af wuxuu Ingiriis bay ku qoran yihiin.
Marka saddex doontan marka lacagta laga qaaday, intee waraaqood baa la siiyaa oo ay qaadataa? Marka shati keliya la siiyaa mise waxyaalo kale u dheeraa?
Warqadda eeda baa lagu xiraa shatiga. Eedu waa wasaaradda maaliyadda iska leh.
Okay, warqadda wasaaradda maaliyadda ka soo.
Ha.
Okay, maxaa kale la siiyaa?
Iyo leesanka.
Leesanka labada. Marka warqaddii wasaaradda maaliyadda way tan la been abuuray oo lagu keenay.
Ha.
Iyo shatigana wasaaradda laga soo.
Shatina wasaaradda laga soo qaaday.
Wasaaradda maaliyadda waa la been abuuray.
Kuwa la been abuuray.
Hadda dambiile ma sharta inaad tahay?
Dambiile waxaan ka codsanaya cafi soo maaha in la cafiyo.
Marka ma jirtaa yaa kugu kalifay marka haddeer inaad shirka jaraa'id, ma dowladdii oo arrin yani suurtagal ma tahay dadku in la yani waxyaalaha kugu kalifay inaad shirka jaraa'id qabato, ma waxa kugu kalifay inaad lagugu yani lacagta ay kaa maqan tahay in lagugu khasbi jiray oo hadda rabta inaad caddaysid, mise dowladdii kusoo daysa hadda kusoo fasaxday baa kugu kaliftay inaad hadasho?
May, wax dowladu igu kalifay ma jiraan. Iyo cidi tiri aniga lacagtii, aniga lacagta aan percentage hole iga maqan iyo culays laygu saaray inaan fuliyo arrintaas bay u kaliftay.
Ninka fidiyaha ee gobolka jooga ama degmada jooga marka uu lacag soo xareeyo, percentage intee buu leeyahay?
5% buu leeyahay lacagta dakhliga dhexe ah, dakhli hoose lacagta uu soo xareeyo. Lacagta iga maqanina waa lacagta.
Ka hor intaysan hawshan dhicin, dakhligaaga waxaad soo xiraysa ma heli jirtay?
Waa heli jiray.
Laakiin waxaad sheegaysaa waxaan inay yihiin wax khaldan oo warqado khaldan oo been abuur la soo sameeyey.
Tan maaha dakhligan ka hadlaya, kaa maaha adeer, dakhliga ka hadlaya kaa maaha. Kan waa kii saxda ahaa ee wasaaradda maaliyadda ku dhacay lacagtan doonaya.
Su-aasha ugu dambaysa, hal su-aal. Ragga kale saaxiibadaa baa la soo eedeeyey oo iyaguna shaqaale meesha, marka Cabdiqaadir iyo agaasimaha iyo laga tago iyo wasiirka marka laga tago, waxaa jira rag kaloo iyaguna fidiyaala. Iyaga laftigoodu ma sida adiga kugu dhacdo kale iyaguna waraaqaha loo geyn jiro lagu khasbi jiro?
Waa suuragal inay ku dhacday.
Qaybtooda wasaaradda dhinaca dhexe jooga gudaha.
Waa suuragal inay ku dhacday. War uma hayo anigu, cid itirina ma jidho ii soo cabatay aniga oo ii sheegtay cabasho aniga.
Baaqaaga ugu dambeyn cafis baa.
Dowladda waxaan ka codsanaya cafis, maadaama aan kiiskaas siduu ahaa u sheegay, horena uga caddeeyey guddiga baarista iyo dembiyada ee madaxweyne u soo xil saaray. Waxaan doonaya in la cafiyo aniga.
Marka
Musuq maasuqna dhacay.
Dhacay oo dhan oo dowladda xarigga iyo nimankan shaqada laga eriyey, waxaan dhacay oo dhan waa wax dhaba oo jira, saas miyaa leedahay?
Waa wax jira, waxaana la hayaa dukumentigeedii, waxaana hayaa guddiga baarista.